Heer kasta way kala duwanaayeen, xilli kasta arday tiro kala duwan ayaa ka faa'iidaysanayay. Mar kastana waxaa Ilaahay mahadiya ardaydu inay 100 kor u dhaafayeen.
Waxaan ka baryayaa inuuna siiyo cilmi naafica iyo risqi wanaagsan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu Ilaahay cilmigeenna uu ka dhigo cilmi ka yimaaday xagga niyada oo aan cilmi loo baranayn dadka kale.
Waxaa cilmigu u baahan yahay itqaanu alcilm. Cilmiga in la itqaaniyaa la doonaya. In la itqaaniyo waa maxay? Waxaad dhiganayso inaad sugto.
Waxaynu u fadhinaa inaynu soo xidhno ama soo gunaanadno dowladeennii soo bilaabantay 12-kii bishii koowaad 2023-ka, taasoo ah ama noqonaysa dowladii loogu talagalay xilliga fasaxa gaaban ardaydu inay ka faa'iidaystaan, tiro ahaanna noqonaysa dowladii afraad noqonaysa. Taa macnaheedu waxa weeyaan afartii sane u dambeeyey waxaa inoo soo qabsoomayey oo inoo soo hirgalay bifadlillaahi tabaaraka wa tacaala dowrooyin ama kulamada aqoonta lagu baranayo oo maanta aynu markaa soo xidhayno, soo gebagabeynayno teedii markaa afraad.
Waa sanadkii afraad ee aynu qabanno dowrada noocan oo kalea xilliga fasaxa aynu ka faa'iidaysano. Heer kasta way kala duwanaayeen, xilli kasta arday tiro kala duwan ayaa ka faa'iidaysanayay. Mar kastana waxaa Ilaahay mahadiya ardaydu inay 100 kor u dhaafayeen, ardaydu inay 100-ka ay kor u dhaafayeen mar kasta ardayda ka faa'iidaysanaysaa. Taa qudheeduna waa nimco aad iyo aad u weyn. Teenan inoogu dambaysay waxaa ka faa'iidaystay oo aynu ku bilownay arday 150 ah, waxaana itixaanka u fadhiistay arday 115 ah. Taa qudheedu waa fadli aad iyo aad weyn, sooma? Ha, intaasoo dhan inay rasmi noqdaan wakhtigaa yar, maxaan ku rahdaayey, ay fasaxa la siiyey, ay yidhaahdaan annagu waxbaanu baranaynaa. Ha, taana waynu ugu mahad celinaynaa. Dowladan markaynu eegno dowrooyinkii hore waxyaabay kaga duwan tahay dhowr qodob ayaan dul istaagi lahayn. Waxyaabay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah dowrooyinkii hore tartan baa la geli jiray. Ha, saddexdii horeba waxaa la galay tartan, inamiyo hablaba loo kala qaybiyey. Laakiin dowradan waxa aynu qaadannay qorshe kii ka duwan oo ah ardaydu inay itixaan galaan, itixaankaana lagu kala sarreeyo. Awal waxaa badin jiray koox keliya, soo ma? Ha, gruub keliyaa badin jiray, majmuuco keliya oo ardayda ka mid ah amba xalaqaadkii ardayda mid ka midunbay guushu raaci jirtay, saasay ahayd. Taasaana la abaalmarin jiray say u dhammaystirayiin. Laakiin doorkan waxaan sinidhi bal xalqad kasta ha iska dhex aragto, xalqad kasta ha iska dhex aragto. Markii hore amba inama keliya qaadi jiray, si kale haddaan u dhigno, amba hable keliya. Laakiin doorkan ka warrama, doorkan waa mushakal, hablihii inamadii labadiiba way ku dhex jiraan insha Allahu tacaala.
Markaad garato qiimaha aqoonta iyo waxbarashada ee leed, maxay keenaysaa? Inaad ku dadaasho naftaada, inaad ku dhibto, inaad waqti ku bixiso, inaanad ka hadhin ayay keenaysa. Qofku markuu garanayo shayga qiimaha uu leeyahay, wuu ku faraadayga, soo maaha? Dad dhagax meel ka hesho, lagu dhaha dhagaxan waa dhagax dahaba amba dheemana, maad ku yar maad iska tuuraysaa? Soo xajisamaysid ilaad hubsanayso. Dhagxaanta kale kulama mid aha. Marka cilmiga qofka baranaya waa qofka si dhaba u rumaysan oo yaqiinsan qiimaha cilmigu leeyahay iyo dariiqa cizada iyo sharafta inuu yahay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in wanaagga adduunya aakhiro oo dhan lagu helayo maxay? Cilmiga. Qofka dadka ugu mudan ee ugu sharafta badan inuu ka mid yahay dadka culummada ah qofka waddada cilmiga ah iyo daalibulcilmi ah. Cilmigana cilmiga sharcigaba ugu mudan oo ugu sharaf badan, iyadoo aqoontoo dhan loo baahanya, laakiin cilmiga ugu mudan waa maxay? Cilmiga adduunyada mise waa cilmiga qofka diinta u hagaajinayo, ku baranaya diintiisa? Waa cilmiga markaas qofka Ilaahay subxaana wa tacaala baraya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baraya, diinta islaamka uu baranaya. Kaasaa cilmiga oo dhan ugu mudan, qofkana wax ka dhigaya. Cilmiga adduunyada barashadiisana dee qofka looma diidana. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa cilmigu u baahan yahay itqaanu alcilm. Cilmiga in la itqaaniyaa la doonaya. In la itqaaniyo waa maxay? Waxaad dhiganayso inaad sugto, hadduu yahay fahanka, hadduu yahay markaas xifdiga, waa inaad itqaan la timaado iyo ixsaan. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuuhi: waaxsinu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Camal kastood qabanayso waa inaad sugto, waa inaad wanaajiso, waa inaad si fiican u qabanayso. Salaadda aad tukanayso.
Dahaarada markaas waxa weeye salaada ka horeysa maxaa la doonaya? Si fiican waa inaad u weysiisato. Salaaddii aad tukanaysay, dahaarada ku tukanaysay, si fiican waa inaad salaadda u tukato. Dahaaradood wanaajin weydaa waxay raadaynaysaa salaadaada. Haddaad adoo si fiican usoo weysaysto, dahaaradii usoo wanaajiyey, salaaddii si fiican aad u tukan weydana, dee iyana markaas waxa weeye dahaaradii weysadii quraxo ku tari mayso. Marka cilmigu muxuu u baahan yahay? Barashadiisa waa inaad itqaan ku samaysaan.
Waxaan ka baryayaa inuuna siiyo cilmi naafica iyo risqi wanaagsan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu Ilaahay cilmigeenna uu ka dhigo cilmi ka yimaaday xagga niyada oo aan cilmi loo baranayn dadka kale. Allahuma inaa nacuudu bika min cilmin laa yanfac ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يستجاب له يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من جار السوء في دار المقامة، فإن جار البادية يتحول. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار ومن فتنة القبر وعذاب في القبر وشر فتنة الغني وشر فتنة الفقر. اللهم إنا نعوذ بك من شر فتنة المسيح الدجال. اللهم اغسل قلوبنا بماء الثلج والبرد، ونقي قلوبنا من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وباعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم إنا نعوذ بك من الكسل والمأثم والمغرم. إلهي waxaan noo weydiinayaa inuu Ilaahay inuu ducada inaga aqbalo. Waxaa kaloo idiin sheegi lahaa waqtiga kooban daraaddii in cilmiga aanu baranno cilmi inuu adduunya iyo aakhiraba nagu anfaco. Waxaa diinteenu waad arkaysaa, waa diinta yara fudud. Waxaan doonaynaa inaan cilmigeena meel ku gaadhno oon maxadkeena ka soo saarno arday fiican. Sanadkii dhoweed ee naga baxay waad arkayseen ardaygii itixaanka nala galay inuu kasoo dhigtay Sheekhe Cabdikariin Xasan Xooshi. Wakaa haddana gabayga fiican mardhowna loo shiday, wakaa inoo tiriyey. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu cilmigaana loo dhigay dowlo kaste inagu anfaco. Maxadkeenana waa arkaysaan, waa maxadka qofka kaalinta koowaad galana waa ka maxadka u qaabilaya waxbarashadiisa ee ka kafaalo qaadaya, ama ha sii dhigta maxadka ama yaanu sii dhigan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay cilmigaan lagu anfacay, cilmigaana la baray, inuu Ilaahay nagu anfaco.